Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Midowda Yurub ka diiday inay dib uga laabato dacwadda kiiska badda ee Kenya kala dhexaysa, laguna xalliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Khuburo caalamiya oo Somaliland kala shaqaynaysa habka ugu fudud ee ay aqoonsi uga heli karto beesha caalamka iyo lacaga xad dhaaf ay xukuumadda Somaliland u qorshaysay. Wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo qorshe ka dhana madaxweynaha Puntland ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo kulamo shaki badan abuuray oo ku dhex maray. Sidoo kale wararkeennan waxa aad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykankuna waxay shaaciyeen inay xal u helayaan khilaafkooda hanjabaada gaadhay ee ka cortay iibsashada Turkiga ee nidaamka difaaca cirka ee 400 loo yaqaano. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilowna ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Midowda Yurub si cad uga diiday dalab ay ula yimaadeen oo salka ku haya inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo si weyn iskugu maandhaafsan kiiska muranka badda. Waxaana markaasi ay Midowda Yurub Soomaaliya ay ka dalbadeen inay dacwadda kiiskaasi dib uga laabato, islamarkaana lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. Dowladda Soomaaliyana ay gudbiso qoraal ay maxkamadda cadaaladda adduunka ugu sheegayso inay dacwaddaasi ka laabatay, dibaddana ku xalinayaan murankooda ka dhexeeya labada dal. Waxaana warqad ay guddida loo xil saaray arrintaasi u soo direen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay ugu jawaab celisay in tallaabadaasi ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaana aanay ku dhaqaaqi karin go'aankaasi. Sidoo kalena jawaabta ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay tahay qadiyad masiiri ah oo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iyaguna aanay go'aankaasi keligood iska qaadan karin, saameyna ay ku yeelanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halcelinteeda waxay ku caddaysay inay ku qanacsan tahay go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ, islamarkaana ay ka warsugayaan go'aanka ay soo saarto, maadaama oo Kenya aanay ka qaybgelin dhegeysiga dacwaddii ay ku soo bandhigaysay difaacista baddeeda. Soomaaliya ayaa waxay tilmaamtay in dalabkan ay sidoo kalena ka diiday dowlado waaweyn oo sidan oo kale ula yimi kana codsaday in kiiska muranka badda laga saaro maxkamadda laguna dhammeeyo dibadda. Waxaana markaasi ay sheegtay in qadiyadan ay ugu jawaab celisay inaanay ahayn waxyadu keligeed ay leedahay, masiirkeeduna ay ka go'aan bulshada Soomaaliyeed, Kenyana ay muhiim u tahay markaasi inay ku qanacdo go'aan kaste oo maxkamadda ka soo baxa. Diidmadan cad ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku soo beegmaysaa xilli maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku howlan tahay in kiiskaasi ay ka soo saarto go'aamo xal u noqon kara muranka labada dowladood. Waxaana xasuusin mudan in fadhigii maxkamadda ee dhegeysiga dacwaddan aanay goobjoog ahayn Kenya, islamarkaana iyaduna si cad u diiday inaanay ka qaybgalaynin, maadaama oo laga diiday dalab ay u dirsatay oo ahaa in dib loo dhigo dhegeysiga kiiskan. Waxaana sidoo kale maxkamadda ICJ sidoo kalena maxkamadda ICJ waxay garmaqalkooda ka dhageysatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay sababta kalifaysa lahaanshiyaha badda iyo inaan Kenya laga iibin badda qayb ka mid ah. Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay ku muransanaayeen qaybo ka mid ah xeebta Soomaaliya oo Kenya ay ku andacoonayso inay leedahay, halka Soomaaliyana ay ku taagan tahay go'aankeeda salka ku haya in xeebtu iyadoo ay leedahay, ayna ku qanacsan tahay go'aan kaste oo ay soo saarto maxkamadda cadaaladda adduunka, maadaama ay tahay ta iyadoo ay u gudbisay dacwadda. Kenya ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waxay u fuushay sidii kiiskaasi looga saari lahaa maxkamadda looguna dhammayn lahaa dibadda, taasoo iyaduna Soomaaliya ku noqotay waxaanu cuntamaynin. Go'aanka maxkamadda ICJ soo saarto ayaa noqonaya go'aanka kala xadeynaya labada dowladood, walow maxkamaddu aanay lahayn awood fulineed oo go'aamadaasi salka ku haya.
Sidoo kalena Kenya ayaa u muuqata mid aan ku qancaynin go'aamada maxkamadda, maadaama oo difaacisteedu ay tahay inaanay kiiskaasi dacwo dhegeysigeeda qayb ka ahayn, horena ay u diiday in laga dhegeysto garmaqalkeeda. Muranka kiiska badda ee labada dowladood u dhexeeya iyo go'aanka dowladda Soomaaliya ku diiday in kiiskan dib uga laabato ayaa xumeeyey xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dowladood, iyadoo xitaana sababtay in Soomaaliya ay xidhiidhka u jarto Kenya. Haddana wakhtigan labada dhinacba waxay isla fahmeen in dib loo soo celiyo xidhiidhkoodii. Dhowaan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya u gudbisay qaraar ay ugu sheegayso inay dib u furan karto safaaraddeedii ay ku lahayd Muqdisho, iyadoona la filayo in dhowaan ay si gaara u kulmaan madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in dhowaan uu u baxo dalka Kenya si uu la soo kulmo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, ugalana soo hadlo xalinta khilaafkan u dhexeeya labada dowladood iyo weliba in Kenya ay ku qanacdo go'aan kasta oo maxkamaddu ay soo saarto. Kenya ayaa dhowaan iyaduna waxa ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, iyadoona ku andacoonaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiim tahay inay u fasaxdo deegaanadeeda inay soo galaan qaadka mirooga loo yaqaano oo ah isha keliya ee dhaqaalaha ay ka hesho Kenya. Waxaana taasi markaasi Soomaaliya ay noqotay mid ay diiday, iyadoona weli ku adkeysanaysa in deegaanadeeda laga mamnuucay qaadkaasi ka yimaada Kenya. Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodu cirka isku shareeray ayaa sidoo kalena waxaa fashilmay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafkan labada dowladood u dhexeeya ee ka curtay markaasi muranka badda. Soomaaliya ayaa garmaqalkeeda waxay dhowaan ka difaacatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoona sugaysa markaasi go'aanka ka soo baxa maxkamaddaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna si weyn waxay isha ugu hayaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda iyo weliba sida ugu fudud ee u noqon doonto mid lagu hirgeliyo lana fuliyo go'aamadaasi. Dhowaanna waxaa ahayd sidoo kale Kenya kadib markii ay soo saartay khariidad ay markaasi ku soo gaabinayso dhererka xeebta Soomaaliya oo ay ka dhigtay 3025 kiiloomitir, halka ay markii horena xeebta dhererkeeda uu ahaa 3333 kiiloomitir. Waxaana markaasi taasi ay u muuqataa mid Kenya ay qayb kaga qaadanayso xeebta Soomaaliya, walow aanay noqonaynin mid u hirgelaysa. Kenya ayaa sidoo kalena cadho ka dhalatay arrintaasi waxa ay dhowaan bilowday duqeymo diyaaradeed oo ay ka geysatay gobolka Gedo, taasoo markaasina si aad uga cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana gudbisay dacwad ka dhana Kenya oo ay u gudbisay golaha ammaanka, kana dalbatay inay Kenya markaasi raaligelin iyo magdhow ay siiso bulshada gobolka Gedo. Lama garanayo xaalka labada dowladood sida uu ku dhammaan doono iyo halka ay qadiyadani saldhiga doonto iyo sida Kenya looga dhaadhicin doono inay ku qanacdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunku go'aamada ay soo saarto ee salka ku haya murankan muddada dheer ka taagnaa xeebta una dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV iyo bal iminkana aynu eegno dhanka iyo Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa wakhtiyada dambe waxay u muuqataa mid boodhka dib uga jaftay dadaaladii ay ugu jirtay inay beesha caalamka marun ay ka hesho aqoonsi buuxa, waxaana dhowaan ay qaaday tallaabooyin hor leh oo markaasi ay u doonayso inay ku dardargeliso howlihii ictiraaf raadinta si uu marun calankeedu uga dhex babado xarunta Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay magacowday, sida xogaha qaar ay sheegayaan, wafdi iskugu jira wasiiro, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo khuburo caalami ah, kuwaasoo Somaliland kala shaqayn doona habka ugu fudud ee ay ku heli karto aqoonsi beesha caalamka, maadaama oo ay tahay dadaalada keliya ee markaasi ay ku howlan tahay 30-ka sannadood ee ay jirtay ee ay ku doodayso inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Khuburadan caalamiga iyo guddidan xukuumaddu u magacowday raadinta ictiraafka ayaa durba waxa ay bilaabeen shaqadoodii, iyagoona diyaarinaya dariiqyada ugu dhow ee ay u mari karaan arrintaasi. Sidoo kalena khuburadaasi caalamiga oo isugu jira sharci yaqaano iyo diblomaasiyiin hore ayaa waxay ku howlan yihiin sidii dalalka caalamka ay uga dhaadhicin lahaayeen uguna qancin lahaayeen in Somaliland ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa nidaam dowladnimo, muhiimna ay tahay in la siiyo aqoonsigeeda. Khuburadan waxay dalalka dunida u bandhigi doonaan in Somaliland ay tahay goob nabdoon, islamarkaana ay leedahay ciidan, lacag iyo nidaam dowladeed oo u gaara.
Sidoo kalena muddadaasi ay jirtay ay qabsatay dhowr doorasho oo u dhacay qaab xor iyo xalaal ah iyo weliba nidaamka hal qof iyo hal coda, kuna soo dooratay madaxweyneyaal isbedelay, golayaal deegaan iyo weliba golo baarlamaan. Guddidan iyo khuburadan ayaa lugtooda ugu horreeya safarkooda waxaa la soo wariyey inay ka bilaabi doonaan dalalka Geeska Afrika oo markaasi u arkaan inay tahay goobta keliya ee marka hore ay ka bilaabi karaan inay Somaliland aqoonsadaan, iyagoo isku dayi doonaa inay ku qanciyaan qorshayaasha iyo ajandayaasha ay dejiyeen ee ay ku doonayaan in Somaliland ay aqoonsi ku hesho. Guddidan iyo khuburadan waxaa ka mid ah, sida la soo wariyey, wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wakhtigana ah xildhibaan gole wakiil, islamarkaana u tartamaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade, Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddidan, Brofesor Burxan, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa, halka khubarada caalamiga ahna ay iskugu jiraan qareenno iyo diblomaasiyiin hore iyo weliba sidoo kale xubno ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee dhowaan ay dalalka caalamka u soo direen doorashooyinkii Somaliland si ay u korjoogteeyaan. Xukuumadda ayaa sidoo kale iyaduna waxay diyaarisay lacago markaasi ay ugu tala gashay in guddidan ay ku howlgalaan si ay bal inun usoo bidhaamiyaan isha aqoonsiga oo ah waxa keliya ee Somaliland ay 30kaasi sano dadaalka maruun ugu jirtay inay hesho. Khuburadan ayaa la filayaa in kulamadooda ugu horreeya ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa la sugayaa in keliya inta ay imanayaan magaalada Hargeysa khuburadan caalamiga ee Somaliland ay ku soo dartay guddidan ay u magacowday raadinta qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Somaliland ayaa waxay dib xorriyaddeeda ugala soo noqotay dowladda Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey, kadib dagaallo adag oo ay la gashay xukunkii wakhtigaasi jiray ee milatariga ahaa ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay Somaliland samaysatay nidaam dowladnimo oo u gaara, lacag u gaara iyo weliba ciidan u gaara oo ay geysay xuduudaha, iyadoona intaasiba dadaal ugu jirtay inay mar uun ay hesho aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka. Hore Somaliland waxay u magacowday guddi markaasi ka shaqeeya ictiraaf raadinta Somaliland, balse guddidaasi oo ahaa xubno gole wasiiro iyo weliba aqoon-yahano reer Somaliland ayaa dadaallo badan oo ay bixiyeen waxay sababtay inay ku soo xerogeliyaan dalal badan oo dunida oo markaasi si dhow la shaqeeya Somaliland, islamarkaana taageera dadaalada horumarineed ee ay waddo. Sidoo kale khuburadan iminka caalamiga ee ku soo dartay Somaliland guddidan ayaa waxay horseedi karaan in markaasi ay ka qayb qaataan sidii markaasi golayaasha baarlamaanka ee dalalka dibadda iyo weliba dowladaha dalalkaasi ka jiraba ay ugu qancin lahaayeen in Somaliland la siiyo aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxisay shuruudaha looga baahan yahay dal madax bannaan. Guddidan ayaa markaasi iyagoo isku duuban waxay safarra ku tegi doonaan dalalka dibadda oo ay markaasi kulamo la qaadan doonaan madaxda dalalkaasi si ay uga dhaadhiciyaan Somaliland kula dadaalaan inay aqoonsi hesho. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay guddi noocan oo kale ah u magacowdo ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida ay marun u heli lahayd aqoonsi buuxa, waxaana ay ka saamaxaysaa in markaasi Somaliland lagu qanco dadaalada ay ku howlan tahay, iyadoona umuucda ugu weyn ee ay ka doodayso ay tahay in Somaliland ay tahay dal nabdoon oo markaasi dimuqraadiyad ay ka hana qaaday. Doorashooyinkii isku sidkanaya wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa waxay noqonaysaa doorashadii toddobaad ee Somaliland ka dhacda, taasoo markaasi u qabsoonta nidaamka hal qof iyo hal coda. Waxaana dadaaladan markaasi in guddidan la sameeyo ay ka dhalatay kadib markii doorashooyinkii Somaliland ay dhammaadeen, islamarkaana ay Somaliland yimaadeen in ka badan 30 xubnood oo ka socday wadamo dibadda, kormeerayaal u ahaa si markaasi ay ula socon lahaayeen doorashooyinkii Somaliland ka dhacay. Weli halkaad nagala socotaan waa Garaad TV, waxaynu bartan kaga jirnaa wararkeennii. Iminkii haatanna aynu jaleecno dhanka iyo Puntland. Wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya dhalasho ahaana ka soo jeeda Puntland ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen qorshayaal halis ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba awoodooda kula wareegaan xubnaha madaxweyne Deni uu soo xulay inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka iyo weliba sida ay saameyn xooggan ugu yeelan lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee maadaama oo Soomaaliya u jihaysatay inay Ka dhacaan. Wasiiradan iyo xildhibaanadan xilalka ka haya Soomaaliya ee markaasi kasoo jeeda dhalasho ahaan Puntland ayaa sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa ku dhex maray kulamo shaki badan abuuray oo salka ku haya sidii markaasi ay xubnahan u dejin lahaayeen qorshayaal halis ku ah madaxweyne Deni, islamarkaana ay ku doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan siyaasadda Puntland ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba xubnahan madaxweyne Deni uu soo xulay inay ka mid noqdaan guddida. Kulamadan iyo weliba qorshayaashan ka dhanka ah Puntland ee ay bilaabeen wasiirada Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ayaa waxaa la soo wariyey inuu magaalada Muqdisho ka abaabulay siyaasiga da'da yar ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u arko inuu caqabad ku yahay siyaasadiisa iyo weliba maamulkiisa hogaaminimo ee Asad Diyaano. Waxaana la sheegay in xubnahan uu Asad Diyaano ku dhiirigeliyey in markaasi ay dadaal iskugu geeyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen awoodda xubnahan guddida doorashooyinka iyo weliba sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda tooska ah ee markaasi Puntland kaga jihaysan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kalena kulamadan waxaa la sheegay in la iskula samaystay xulafaysi siyaasadeed oo markaasi ay hirgeliyeen wasiirada iyo xildhibaanada Puntland, markaasina uu hormuud ka noqonayo siyaasiga da'da yar ee Asad Diyaano oo miisaan culus kula siyaasadda Puntland. Waxaana uu gogolxaadh u yahay kulamadaasi ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo isxulufaysi siyaasadeed oo ka dhana Siciid Deni. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulamadaasi lagaga hadlay sidii wadajir markaasi la iskaga kaashan lahaa arrimaha doorashooyinka heer xildhibaan iyo in la abuuro isbahaysi ka dhana madaxweyne Deni oo xusul duub ugu jira in doorashooyinka xildhibaanada labada aqal damacsan in xubnahani ay markaasi taageeraan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in kulamadan u dhexeeya Asad Diyaano, wasiirada Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada Puntland ka soo jeeda, markaasina ay taageerayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dabada ka riixayso sidii ay ugu qancin lahaayeen in xubnahan ay gacantooda soo geliyaan, si markaasi ay u sababto inay taageeraan madaxweyne Farmaajo una sahasho inuu mar kale dib ugu soo noqdo xukunka. Hase ahaatee waxaa cad in xifiltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo Asad Diyaano oo miisaan culus kula siyaasadda Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Asad Diyaano oo ah siyaasi dhalinyaro ah waxaa dhalay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Puntland Cismaan Diyaano oo Allah u naxariistay geeriyooday. Waxa uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo taageera sirdoonka Puntland. Doorashadii Puntland ka dhacayna saameyn xooggan ayaa uu ku lahaa oo Asad Diyaano 4 cod oo keliya ayaa lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Puntland ka dhacday ee lagu soo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashadaasi madaxweynaha hadda taliya waxa uu helay 35 cod, halka Asad Diyaano siyaasigan da'da yarina markaasi uu helay 31 cod. Qorshayaashan ka dhanka ah madaxweyne Deni ayaa waxay sababtay in wadnaha farta ku haya madaxweynuhu, islamarkaana uu welwel ka muujiyay in xubnahaasi uu soo xulay ay la wareegto Villa Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaanada Puntland matali doona ay noqdaan kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isna dhankiisa bilaabay inuu markaasi khadka telefoonada kula soo hadlo mas-uuliyiinta kulamada qaatay, islamarkaana uu ku qanciyo in aanay khalkhalgelin arrimaha doorashooyinka, si nabdoonna markaasi ay u dhacaan. Sidoo kalena xubnihii uu soo xulay guddida doorashooyinka ayaa lasoo wariyey inuu iyagana uu ku wargeliyey in aanay marnaba dhicin inay taageeraan madaxweyne Farmaajo ee ay dhex ka ahaadaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba soo xulista xildhibaanada Puntland. Kulamadan xasaasiga ee wasiirada iyo xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxaa kusoo aadaya xilli dhowaanuun heshiis laga gaadhay khilaafkii arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la isla gartay in muddo 60 maalmood gudahooda lagu qabto doorashooyinka. Sidoo kalena dowlad goboleedyadu ay soo magacaabaan xubnaha guddida doorashooyinka oo markaasi xubno ka mid oo 34aad dib looga saaray guddida, maadaama lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqaale dowladeed iyo xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Mareykanka Joe Biden iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay si foolka foola uga wada hadlay khilaafkii muddooyinka u dambeeyeyba ka dhex taagnaa labada dowladood ee xitaa sababay in Mareykanku cunaqabatay inuu ugu hanjabo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu shaaciyey in kulan midho dhal ah uu la qaatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo ay tahay markii ugu horeysay ee ay kulmaan tan iyo markii Joe Biden loo doortay madaxweynaha 46aad ee Mareykanka bishii January ee sanadkan 2021. Madaxweyne Erdogan ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Brussels oo ka dhacay shirkii gaashaanbuurta NATO, oo ahna meesha ay ku kulmeen labada madaxweyne, ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin wax dhibaato ah oo u arko in lagu xallin karo khilaafka labada dowladood, balse taas beddelkeeda wax kastaba lagu dhammayn kara buu yidhi wadahadal iyo in miiska la iskugu yimaado. Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in wadahadalladan dhex maray isaga iyo Biden.
Ay kaga wada hadleen iskaashiga arrimaha gobolka, xalinta khilaafka labada dowladood ee ka curatay iibsashada nidaamka difaaca gantaalaha cirka ee Turkigu ka soo iibsaday Ruushka, iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii labada dowladood ka dhexeeyey oo muddooyinka u dambeeyeyba meel xun gaadhay. Isagoona sheegay in Joe Biden ay muddo badan ka dhexaysay saaxiibtinimo qoto dheer oo ka horreysay madaxtinimadiisa. Dhankiisa, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhankiisa ku tilmaamay kulankan mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay rajeynayaan in qodobo ay ka soo baxaan xal lagaga helo dhibaatooyinka labada dowladood ka dhexeeya. Kulanka labada madaxweyne ay yeesheen oo noqonaya kii ugu horreeyay ee si fiilka foolo ay u yeeshaan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddooyinka u dambeeyeyba xidhiirkoodu uu xumaa gaadhina heer Maraykanku uu Turkigu ugu hanjabo cunaqabatayn dhaqaale inuu ku soo rogayo haddii uu ka laaban waayo go'aankiisa uu nidaamka difaaca cirka ee S-400 loo yaqaano uu kaga soo iibsaday Ruushka, taasoo uu ku tilmaamay inay dhaawac weyn ku tahay gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Maraykanka ayaa diidmadiisan qayaxan waxa uu ku sababeeyey nidaamkan S-400 ee Turkigu ka soo iibsaday Ruushka aanu la jaan qaadi karin gaashaanbuurtooda, isagoona markaasi Turkiguna tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan macquul ahayn, sheegana inaanay marnaba ka laaban doonin go'aankan ay nidaamka kaga soo iibsadeen Ruushka. Dhanka kalena, waxaa iyaduna xusid mudan ka hor in kulanka Biden iyo Erdogan uu madaxweyne Erdogan kulamo kala duwan la qaatay madaxdii wadamada caalamka sida gaara. Si gaara waxaa loo hadal hayaa kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Turkiga iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo iyaguna xiisadoodu ay meel xun gaadhay. Walow kulanka labada madaxweyne wax faahfaahin aan laga soo saarin, haddana madaxweynaha Faransiiska ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu doonayo in labada dowladood dib u soo celiyaan xidhiidhkoodii wanaagsanaa, islamarkaana ay ku wada dhaqmaan si xushmad iyo qadarin leh. Macron ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray inuu doonayo inuu hore uga socdo Turkiga, islamarkaana la xaliyo ismarwaaga soo kala dhex galay labada dowladood. Shirka NATO ee sababay in madaxweyneyaal badan oo si weyn u kala afkaar duwanaa islamarkaana ishayay ay ku kulmaan ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo salka ku haya gaashaanbuurtooda NATO, iyadoona shirkaasi muddadii uu socday laga soo saaray warmutiyeed. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.